Haddana hooyaad soo labeysay iyo wiil kale oo iyada dhashay, saddexdooda marta saddexdooda doobteen.
Waxaas ma garanayno haddii madaxweynaha cadaalad aan u baahannahay.
Waa dhacdo kale oo xanuun leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Falkan ayaa lagu dilay Allaha u naxariistay Ibraahim Xasan oo ahaa aabbe ka soo jeeday qoys danyara, islamarkaana la tacaalayay nolosha qoyskiisa. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyey in uu sababsaday gacanta haweeneydii uu qabay iyo laba wiil oo uu korinayay, islamarkaana ay dhashay xaaska uu qabay. Xalay ayaa la xaqiijiyey in dilkiisa ay u adeegsadeen toorrey. Qaar ka mid ah ehelada iyo dadka deriska la ahaa marxuumka ayaa warbaahinta la hadlay.
Hooyo waxay wactay wiilkeeda, wactay weyn oo iyada dhashay. Markay wactay wiilkeeda taaranoo diidan yahay, wuu imaadiyey meeshoo rabshada kiciye, aabbo oo tubooday, aabbo mata bud loo haystay. Haddana hooyaad soo labeysay iyo wiil kale oo iyada dhashay, saddexdooda marta saddexdooda doobteen. Meeshaa marta aabba lagu midiyey, marta aabba in midiyey umaleeyna waa ta dhex celiyahay, dhex celistaa dalay ani marta madaxa wax yaris budgii daaray. Marta aabba inuu wax daari umaleeymaa, banaanta u baxay, banaanta u baxay inuu fiicnaa umaleeyahay oo wax dhan ay daarin.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Marka waxaa dadka aan ka maqlay in macnaha lagu goobtay laba wiil oo laba nin kale soo kala dhashay ay ku goobteen iyo habartaba, saddexdooda isla dileenaa maqle. Marka saas ay igu soo gaartay. Marka ani wax yar leba meeshaan joogaa. Marka wuxuu ii sheegay ma jir, laakiin ayaantan inuu macnaha xoogoo hurgufi ka dhaxaysa aan ani iska dareem, laakiin asiga wuxuu ii sheegay ma jir, mana waraysan. Marka ayaantan wuxuu yidhi caadi mihi. Marka meelahan aan wuxuu yidhi qof kalaa meelaha ka raadsanooyaa. Marka waa kaasaa qoftaan iskuma ficin, wax saas uu yidhi bis, war kale uu ii sheegay ma jira.
Fal dil ahaa meeshaan ka dhacay, wadaad abtigee ah xali 7 sacaan ugu imid aniga. Markaan imaanay asoomeetaan ugu imaaday oo inta naf in la ordayo luuq meeshaas ku dhacay. Alxamdulillah, Allah u naxariisto. Marka ciddi dishana meesha waa ka farabaxsatay. Waxaan u baahanahay in cadaaladda la hor keeno. Islaantiisaa dishay iyo ilma asiga gacantiisa ku soo korsaday. Marka waxaan rabnaa annaga in cadaaladda noola hor keeno macaantadeyda, insha Allah.
Ka dhexeeya haweeneyda iyo ninka?
Xiriirka ka dhexeeya anaga nin inaagtiis waa isdagaalaan soo maaha. Xiriirka ka dhexeeya anaga ma sheeka, laakiin inay isdagaaleen oo iyadana wiilasheeda ay wacatay oo meesha dilka saas ku dhahay anaga.
Ahaan u soo baxnay. Waxaan rabnaa haddii micnaha oo xuquuqdiisa ninkaas inaan lagu tumanin, xuquuqdiisa sida dadka kale loo raadiyo in loo raadiyo, sidii degdega loo heli kara xuquuqdiisa loo sameeya. Annagoo deriska ah waxaan ka codsaynaa dowladda kulli iyo micnaha maaragta nabad sugidda in ninkaas gacanta lagu soo dadkaas gacanta lagu soo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Cadaalad waa shay qaali ah. Haddaan cadaaladda la hor keenin dhibka waa sii weynaana. Marka waxaan rabnaa haddaan deris nahay ninkaas xuquuqdiisa in la helo annagoo deris ah. Sidaas ayaan jecel nahay, ninkaa xuquuqdiisa loo raadiyo. Dad derisaan nahay, gacanka qardaraa dishay, ilmuhu soo korsadaa dilay, macal habartii dhashay aan kee kama celin sidaan maqlaanay hadda. Ya waa la joogeen, inta waa la joogeen. Xuquuqdiisa marka sida lagu heli karo inaan u raadinaan jecel lahaa, ha loo raadiyo. Nin kastoo Soomaali ah, nin kastoo Soomaali ah, Facebookyada waa arkaya amba sawiradooda waa la arkaya qasba ah. Qofkii Soomaali oo muslim ah waxaan rabnaa ninkaas xuquuqdiisa inuu raadiyo.
Wiilkeeda kale oo asi kale gurigan jiifaha Kamaaldiin la dhahayn wuxuu yiri haddoo wadoole oo tan ka kaco anaaba magaceyga Kamaal laga bedelaa oo yiri. Wiilka ee dhashayna walxaa lagu dhuftay, habarta ku dhufatay iyo qof kale ku dhuftay ana ma sheegi karno, laakiin si qadare loo dilay ilmahaas miskiinka waa. Wiilkan wuu ka shaqaysan jiray, sun iyo walxoo buufi jiray, xaqiisaa loo soo dhiciyo. Shuuta wuxuu yiri ninka nin dil waa loo dilaa.
Mooto oo wiil ayada gabar ayada dhashay wiil u qabo ama mooto u keena layiri. Markuu u keenay way israaceen. Midka hadda jiifo oo daqarka ku dhacay ayadaa dhashay, waa isku hooyo ilmaha dileen. Saddexa ka yar asaa ku afar ah. Maxaa sameynaa? Waxaasana ma garanayno, waxaasana ma garanayno. Haddii madaxweynaha cadaalad aan u baahannahay.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.